Raxiim. Maanta oo bishu tahay 29 bishii saddexaad 2017-kii, waxaa isku yimiday hoggaanka xisbiga. Arrimo badan oo xisbiga danihiisana waan falaqaynay. Haba ahaatee, waxaa nagu soo baxday cabsi baa nagu soo baxday oo nagu khasabtay maanta inaan halkan ummadda Somaliland aan gaadhsiino, taasoo muuqata kolkaanu indhaindhaynay waxaa jira iyo waxa lagu hadlay iyo waxa xukuumaddu waddo, in mar saddexaad la kordhin doono doorashada. Cabsidaasi wayna gashay, waxayna nagu gashana kolleyba waxaa qolada hoggaanka agtayda taagan iyaa fasiri doonta. Waxaa muuqata marka la yidhaahdo dhaqaale ma jiro oo hortolan laga ballan qaaday, marka la yidhaahdo musdambeed baa loo samaynayaa komishanka qaranka, dee aada iyo aad iyo aad bay u muuqataa inay waxyaala qariban yihiin. Sidaa kusii dheeraan maayo. Waxaan jecelahay inaan u gudbiyo odayaashan hoggaanka ka mid ah.
Waxa weeye, shalayto waxaa dhacday in commissionku ay si wanaagsan u faafiyeen wixii laga sugaayey oo timelinekii iyo wixii ay raaci lahaayeen oo dhan ay ka sheekeeyeen, oo ay ka sheekeeyeen dadkii gobollada sidii looga soo kala baxay, taasoo aanu weliba usii baahannahay in tuulooyinkana ay sheegaan oo ay degmooyinkun ku ekaayeen sheegidoodu. Waxa weeye, commissionku waxay kaloo sheegeen oy aada iyo aad uga baqeen in la buuxin waayo xukuumaddu ballanqaadkii ay samaysay ee ahaa 1 milyan oo markii hore ka harsanaa oo tan kaadharka imika lagu bixinayo ah iyo 4ta milyan ee dambe, 5ta milyan, inay aada iyo aada uga dayrinayeen xukuumaddu, inay tidhi markii horena annagaa bixinayna, annaga gaala noo yeedhin mayso, donorski iyo dadkii waxaan bixin jirayna ay kala eriyeen. Dhaqaalaha doorashada lagu galaayo haddii la waayo, war maxaa inooga yaalla baanu isweydiinay. Waayo, sababta xukuumaddu intaa waxna way iibinaysaa oo milyanay qaadaysa, haddana waa faaruq oo waxay haysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa oo aanu halkan taladii aanu ku soo gabagabaynay ay ahayd, lacagtaa ay ballan qaaday xukuumaddu waa in la helaa oo si dhaqso ah loo helaa, isla markaana lagu howlgalaa oo commissionku uu ku howlgalaa. Commissionkii maadaama uu dhammeeyey, ilaa wuxuu sheegay inta gaadhi ay u baahan yihiin, ama gawadhi waaweyn ha noqoto ama Land Cruiser ha noqoto, wixii ay ku howlgelayaan oo dhan dhammaanteed way sheegeen. Wax alaale wixii agab ahaa ay u baahnaayaanna way sheegeen. Waxay u baahan yihiin keliya nabadgelyo iyo dhaqaale. Nabadgelyo iyo dhaqaale yaa haya? Xukuumad baa haysa. Xukuumaddu waayo waa taanu la tartamayno. Taanu la tartamaynaa haddii ay ka been sheegto arrintaa, dadweynaha wixii uga yaalla, taas baqaheedii baan haya, dadweynaha wixii uga yaalla waa inay gartaan. Waxa weeye, laba jeer oo horaa la kordhiyey. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa ka sheegay in xusbiyadu ay jeclaadaan inay kordhiyaan dadkeennii oo abaari hayso ee isagu aanu doonayn. Waana nasiib darro weyn bay ahayd in madaxweyne yidhaahdo anigu maan doonayna, waxaan doonaya qabsoonto, maxaa ahayd, doorashadu inay qabsoontaan anigu diyaaru ahaa, laakiin xusbiyadaa iga codsaday. Hayo, annagaa dadkayga u naxnay. Hadduu isagu u naxi waayey, isaga head of state isaga ah ninka laga sugaayo go'aan inuu qaato maalintay xun tahay, waana maalinta keliya distooriga ah. Labadii sannadood iyo labadii bilood ee hore la kordhiyey, wixii ay u digiya damlahaayeen waa la arkay. Waxa weeye, xukuumaddu markay doonaysa inay wax iibiso, hadday tidhaha naloo kordhiyo, waqtigu ku soo yaraado, dhibaatadeeday leedahay. Ma yeeli doono, mana u dulqaadan doono. Ummaddana waxaan u sheegaynaa intaa cid doonarisahoo lacag laga sugayaana ma jirta. Iyadaa ballan qaaday, xukuumaddii ballan qaaday, waa inaanu ka helnaa wixii oo ay sideedu u socdaan. Waana labadaa bointaan idiin sheegay, nabadgelyada iyo dhaqaalaha laga rabaa. Nabadgelyada dee boliis baynu u leenahay, dee boliiskii inay shaqeeyaan iyo arrimihii gudaha iyo dhaqaalihii oo ay commissionkii siiyeen. Commissionkuna way ballan qaadeen inay arrintii Day to day ay socodsiinayaan shaqadoodii, maalin walba maalinta ku xigta ay socodsiinayaan. Waxay ay qabanayeenna schedule ahaan, timetable ahaan way soo sheegeen. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan leeyahay dadweynuhu ha ogaadaan maalin walba wixii dhacaya waanu u sheegi doonaa. Arrinta kale ee ah commissionka in commission laga dursgeliyo waxaa sheegi doona Mister Dahab.
Marka ugu horeysa, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa abaarta haynaga soo jabiyo oo sidaa roobka wanaagsan oo inoogu bilowday Ilaahay inoogu wado. Dhibaato weyn baa dalka haysata oo doorashaba waxba lagu gaari maayo haddaan nimcadaas Ilahay inoo siyaadin. Ilahay inoo siyaadiyo. Ta koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, runtii shirkan maanta uu hoggaanku qabsaday arrimo badan baa lagu falanqeeyey oo khuseeya, sida ay waayeelka hore sheegeen, diiwaangelinta iyo doorashada iyo habka kaadhbixinta iyo waxyaalaha ku gadaaman ee iman kara. Waxaa soo baxday sideedaba qarankan intuu jiray 25-kaa sano qarankani jiray, xukuumaddan Kulmiye waxaa lagu arkay wax uguba oo waxyaalo badan oo uguba oo aan xukuumadihii ka horreyna lagu arag, maamuladii ka horreyna aan lagu arag. Waxaa ka koowa in ay sharciga gacanta ku qaataan. Intaasoo jeer waa ogeydeen golihii baarlamaanka sharci dejinta ciidan baa lagu weeraray, hore umay dhicin. Intaasoo jeer waa ogeydeen xildhibaano qaran baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Intaasoo jeer waa ogeydeen tii ugu dambaysay waxay ahayd sharci dejintii oo sharcigeedii laga qaaday oo labadii gole qaab forgery la isugu keenay oo uu madaxweynuhu sameeyey oo lagu fuliyey sharci ansaxay. Waynu ogeen, xukuumad ka horreysa oo samaysayna ma jirto. Waxaa maanta markaa alamtare soo dhaaf ah oo maanta hadalkan naga keenay waxa weeye baqdinta badan ee ku gadaaman doorashooyinkan muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee sababteeduna leedahay xukuumadda Kulmiye. Ma qabno inay awooddii ay weli ku qaban lahayd doorasho inay leedahay. Donorskii sidaa la sheegay way erido, waxay tiri lacag idinkaga baahni. Waxaanu ognahay lacagtii doorashada lagu qaban lahaa weli inaanay qasnadii ku dhicin commissionka. Lacagtii codbixiyaasha kaadhkooda lagu bixin lahaa weli inaanay ku dhicin qasnadii commissionka. Arrimahaasoo dhan waa arrimo keenaya lafajab qarankan ku dhaca. Qarankan mar kale hadday kordhani timaado, micnaheedu waxa weeye, marka la soo koobo micnaheedu waxa weeye waa Somaliland oo laga noqday wey. Sababtuna waxa weeye dunidii way naga aamin baxday, intaasoo jeer bay naga aamin baxday. Halka ugu sarreysa, guriga ugu sarreeya madaxweynuhu joogo ayaa intaasoo jeer ballan cad laga qaaday. Ballantaas waxbay ka socon waayeen. Maanta wax dambena lagu aaminaa ma yaalaan. Markaa waxaaba yimi sheeko cusub oo ka weyn wixiiba oo ah mustambeed baanu samaynaynaa iyagu ka garnaqa doorashooyinka. Qarankanaynu leenahay ma qaran qabyo abaa? Mustambeedku dee Xamar buu yaallaa. Xamar waa meel la dhisayo aan jirin wey. Halkani 25 sanay jirtay. Qarankani maxkamad saruu leeyahay, garsoor buu leeyahay, golo xerdejin buu leeyahay, golo guurtiyuu leeyahay, commission qaran buu leeyahay. Doorasho markii la yidhahdo commission qaran baa iskale, isaga u mustambeeda oo mustahoreed ah. Madaxweyne walaa khayruhu mid qof samayn kara guddi doorasho ka garnaqaa ma jiro. Adeer, waxaa laga hadlaya waa madaxweyne. Madaxweynea ba la noqonayaa, nin ka garnaqi kaloo ma jiro. Guddigaasaa loo doortay ay sida weliba sadbursunyada loo siiyey inay xukuumaddu qaadato xubnaha ugu badan. Waanu ku aamin qabnaa, iyaguna waa inay ku aamin qabaan. Ciddii kale keenaan waa xaaraan wey, lamana aqbalayo, mana aqbalayno, mana yeelino. Ereyga ugu weynaan maanta calaamadaynanaa waa ereyga mustambeed. Ha ku riyoon madaxweyne, wax jira maaha, lana aqbali maayo. Nimankan kuu soo qorayaan khalad bay qorayaan, adiguna khalad baad akhriday. Arrintaasi arrin ay wax ka jiraan ma aha, mid qaranku aqbalayana ma aha, mana yeelayno kuna biicab. Somaliland oo maanta doorasho geli weydaana ereyga dhabta ah waxa weeye waa laga noqday wey. Halka ay Somaliland Kulmiya ku wadana Ilaahay geen maayo. Qarankani nasiib buu leeyahay, Ilaahay wuu badbaadinayaa, gacmaha ummadda jecel buu ku badbaadinaya siday ahaan jirtay. Maanta maalin adag baynu maraynaa. Lacagtaana waxaanu leenahay bixiya oo xareeya. Waa og tihiin dhaqaale xumo, waxyaalaha walaaca inaga keenaya waxaa ka mid ah donorska bay yidhahaan lacag ha bixinina oo carara, annagaa isku filan. Heesaa laga qaaday idaacadda iyo meeshan ay iyagu haystaan. Dabadeedna waxaasaa la akhriyay, waxaa la yidhi annaga go'aanka iyagaa leh, annagaa kan leh, annagaa kan leh. Gamba la siiyey oo hadda ilaa hadda la bixiyey oo doorashadii ana weli ma jirto. Waxaanu ognahay dhaqaale xumada waddanka kusoo fool leh. Mishaharka goorma la qaataan ma taqaanaan? Markii hore imisa la qaadan jiray? Bishoon dhammaan baa la qaadan jiray.
Iminka bisha 10-keeda, bisha 6-deeda, bisha 8-deedu maraya. Dhaqaale xumada halkay marayso, doolarku halkuu maraya waa ogtihiin. Mashaakilaadka baqdinta inagu haya waxa weeye waxaanay ballan qaadeen iyo xaaladaynu ku jirno iyo scheduleka uu soo dhigay guddiga commissionku isma laha. Marka waxaan leenahay halkaa il dheer baanu ku eegaynaa, il qarannimaanu ku eegaynaa. Madaxweyne, lagaagama fadhiyo mustambeed, wax lagaaga fadhiyaa lacagtiina keen, ciidankii doorashada ilaalin lahaa, nabadgelyadana diyaar gare. Aan idin sheegay ugubka ee lafajabka ee qarankan ku cusub waxaa ka mid ah guryaha muwaadiniinta loo daato. Miyaa dowladda hore ku aragteen dadka muwaadiniinta hurdo dusha looga daato oo guryahooda la burburiyo? Miyaa dowladii hore ku aragteen? Xukuumadda Kulmiyaa la timi, xukuumad ka horreyso keentayna ma jirto. Halkaa xuquuqdii muwaadiniinta guud ahaan waa la burburiyey. Gaar ahaan xisbi baanu nahay, xisbi qaran baanu nahay, waanu uga xaqnimo badan nahay kaa Kulmiyo waddanka. Sababtuna waxa weeye annagu mucaarad baan ku naho, canshuur ma qaadano. Saasaanu ku ilaalinaynaa oonu abaaraha kaga warhaynaa, oonu dadka kaga warhaynaa, oonu ugu halgamaynaa. Xubnaha saraakiisha ahee loo daatay, siiba sarkaalka xogayihii dhowaa ee loo daatay, loo Jamaal Liibaan, ee gurigiisa loogu dhacay saqda habeenimo, saqda dhex habeenimo, ee dumarka maantida la laayey, ee ciyaalka cagta la mariyey, waxa weeye ugu dambaynta waxay kusoo gabagabow kiiskaasi: maxaa Waddani kaa dhigay? War bilaahi calaykum, xukuumaddu halka ay wax marinaysa baleega. Waxaa la leeyahay gurigaagaan usoo dhacaynaa, waa burburinaynaa, hantidaadii cirdigaagaan ku tubanaynaa, maxaa Waddani kaa dhigay? War taladu yana halkaa naga gaadhin, ilaan gacmaha la isula tegayahay. Dadku waa reero, is wada dilayaa haddaan sharciga la ilaalin. Ummadda xadaaradeeda iyo jiritaankeedu sharcigu ku shaqeeya. Marka taana waxaan leenahay aad baan uga xunnahay muwaadinka sarkaalka xisbigaana waan uga tacsiyeynaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay arrintaa ha ka waantoodo. Garsoorka waa ogtihiinoo waa la curyaamiyey. Waxa weeye waxaa lagu hayaa cadaadis fara badan baa lagu hayaa. Madaxda garsoorka maanta hogaaminaysaana madaxda ugu qaalisaneed ee Afrika hogaamin lahayd wey, laakiin ma gacan bannaana. Runtaan sheegaynaa, waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay talo u baahan yahay. Bilaa tawfiiq.